Doorashada Saakitole ka bilaabatay degmada Wisil iyo deegaanada hoos yimaada, marka laga tago ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaa door weyn ka qaadanaya sugitaanka ammaanka, oo maadaama degmadan ay ku taallo meel furin ah oo argagixisada lagala diriro. Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa hadda garabka taagan Gaashaanle Duraan oo ah taliyaha ururka koowaad ee daraawiishta Galmudug ee Horseed. Taliya Saaki waxaa ka mid ahayn saraakiisha amniga xaqiijinayay, welina u taagan. Marka TV Qaranka Soomaaliya kusoo dhawow, saraakiil ahaan doorka ka qaateen ammaanka iyo sida diyaargarowgiina ku aadanaa ina goobaha degmadan hoos yimaada amnigooda ka sugtiin.
Waa dhowahay saaxiibkay, aad aan ka mahad celinayaa baha TV-ga dee shaqada haysiin oo qaranka u haysiin. Marka annagu dee amniga ku shaqo leenahay, dee dhammaan ciidamadan waxay ka shaqaynayaan Galmudug oo dhan, qaybaha kala duwan, sijooyinka. Marka amniguna 100% aan si fiican buu nagu socdaa, hagaagsan yahay. Inta hadda goobada aan joogno wax hadda hawa yaraatee qashaada ay ka dhacdeen hawa yaraatee ma jirto. Waxaan rajeynaa hadda waqtiga waa noo dhow yahay, mar dhow noo soo gabagaboobi doonto. Marka wakaas halkaas xaaladuna maraysaa.
Waayahay, goobo badan ayaa degmadan hoos yimaada oo aad qayb ka ahaydeen ciidamada amniga ee sugayay hanaanka doorashooyinka. Bulshada degmada ku nool ee degmada hoos yimaada ay dabcan saaka u dareereen. Ilaa iyo meeqa goobood baa ciidanka daraawiishtu ka howlgelaya maanta?
Ilaa 11 goobood baa ka howlgelayna maanta. Ciidamada amniga sugahayeen dhammaanna waa fiican yihiin, si fiican bay shaqadu noogu socotaa.
Aad iyo aad. Hadda xilli gabagaba ayaa la joogaa. Diyaargarowgiinii marka hore inaad goobahaas u diyaargarowdaan sidee buu ahaa? Maxaa hadda rajaynaysaan si ay kusoo dhammaato?
Waxaan rajeynaa inay si fiican noogu soo dhammaato, guul baan rajeynaa noogu soo dhammaato. Amni guud waa fiican yahay, insha Allah. Dhammaan Soomaaliya dhan baa rajeynaa doorasho noocan oo kale in Soomaaliya dhan ay doonto haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Degmadan waa ka duwan tahay degmooyinka kale ee Galmudug ee doorashooyinka ka dhacayaan ama deegaanada. Waxay ku taallaa goob furin ah. Sannado ka hor halkan waxaad kala diriireyseen argagixisada. Goobtan hadda aan joogno meelihii argagixisadu ay soo weerareen ayay ahayd. Saraakiisha habeenkaas joogta ayaa qayb ka ahayd. Argagixisadana dee dabcan dhul ballaaran oo koonfurta gobolka Mudug ah ka xoreeyey. Maxay kaaga dhigan tahay goobtii Shabaab aad kula dirirtay inaad galabtay amnigooda sugayso oo doorasho dadweyne ka dhacayso?
Meelo badan oo 2 sano ka hor laga xareeyay hadda maanta doorashooyinka laga qabanhaya, sida hadda Xarar Dheer oo kale, Ceeldheer oo kale, haddeertaan meesha laftigeeda oo kale haddeertaan meelihii laga xoreeyay ka mid ahayd. Marka goobo badan noocaas oo ka mid ah waxaan rajeynaynaa inta yartoo dhiman oo hadda hartana in dhowrka 5ta sano haddii Ilaahay madambana ina aan dhammaan doorasho laga wada qaban doono, insha Allah.
Aad u mahadsan yahay taliyaha ururka Horseed ee daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanla Duraan Duuble ayuu ahaa. Taliya, aad baa mahadsan tahay. Waan rajaynaynaa xilli kale guulo kale ka fiican inaan gaarno. Aad baa mahadsan.